Beesha Habar Jeclo waa Somaliland. Dagaalku isagoo socda Puntland baynu ka cabannaa oo idhaahnaa waa huwan iyadaa dabada ka wadda dagaalkan. Taad ka cabanaysa baa doorasho qabsanaysa ee aan lahayn waxba maaha ayaa maanta doorasho.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo halkani oo xarunta gobolka Murudijaha xisbiga mucaaradka ee Wadani kula hadlay warfidiyeenka, waxa uu soo dhoweeyey hadalkii maalinimadii shalay uu jeediyey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah madaxa dhaqanka ee Somaliland, kaasi oo suldaanku sheegay in beesha degta bariga Burco la gelinayo dagaal siyaasadeed. Waxaana afhayeenku sheegay in xukuumaddu arrimahaasi ay wadan leedahay inaanay dalka doorasho ka qabsoomin. Waxaanu afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani sheegay inaanay aqbalinin in hal maalin lagu daro doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Waxaanu ka soo horjeednaa wax kasta oo kicinaya bulshada walaalaha ee isku dhiigga ee isku deegaanka, wax kasta oo iska hor keenaya, cid kasta oo abuuraysana waanu ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqanaa bulshada walaalaha halkaa wada degan, idinkaas dhalay, idinkaas ku dheecaana, cid isku kiin dhaantaa maanta oo idiin soo kala gurmanaysaa ma jirto. Qori dab leh oo cararaya oo ololaya yaan laydinla soo gelin. Waxaad ka dheragsan tihiin ood warkooda haysaan bariga wixii ka dhacay, Laascaanood wixii ka dhacay, shacabka deegaanka labadaa gobol deggan ama shacabka bariga gobollada bariga deggan ayaa maanta garanaya nabaddu iyo walaalnimadu qiimaha ay leedahay. Yaan laydiin soo rarin dabka bariga yaalla. Deegaanada walaalaha waxaan leeyahay yaan laydiin soo rarin dabkii bariga la geliyey, yaanu idin soo gaadhin. Yaan laydinka faa'iidaysanin oo aan la odhanin yaa maanta ku habboon ee kale haddana dab la geliya. Waxaan idiin soo jeedinayaa inan iyo abtigii baa tihiin. Cid cid rari kartaa ma jirto, cid cid eryi kartaana ma jirto. Deegaanka Ilaahay baa idin wada dhigay, Ilaahay baa idinku wada dhaliyey. Walaaltinimo ku noolaada, horumarkiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, ehelnimadiina ilaashada, islaamnimadiina ilaashada. Xeeb baad degantihiin, waqooyi baad degantihiin. Waxaan ogahay sidaad uga arradan tihiin horumarka dalkan gaadhay. Waxaan ogahay miisaaniyadda qaranka iyo dhaqaalaha dalka soo gala inaan waxba laydinka soo gaadhsiinin. Waxaan ogahay inaad xayiran tihiin oo wadda idinka baxday oo wadda idin soo gashaana taa buuraha dhex maraysa waxaan ahayn inaanay jirin. Waxaad u baahnaydeen iskuullo, waxaad u baahnaydeen waddooyin, waxaad u baahnaydeen caafimaad, waxaad u baahnaydeen biyo. Xukuumaddu inay intaa idiin qabataa bay ahayd, inaad intaa raadisaan bay ahayd. May ahayn maanta in idinka la isku kiin mashquuliyo. May ahayn idinkoo haraadan oo xoolihiinna iyo idinkuba gaajo meesha ugu dhimanaya in balaayo iyo qabyaalad iyo waxay ragcaan ku yihiin in maanta laydin soo dhex dhigo. Waa ka xunnahay. Waxaan soo dhowaynayaa oon taageersannahay baahidii saamiga ee beesha Ciise sheegatay. Waxay tidhi xukuumadday nagaga maqan tahay, baaqaa xukuumadday u dirtay. Waa waajib, waa xaq, waa waxay leeyihiin, waa in la fuliyaa wixii ka maqnaa ee ay soo jeediyeen ee rabitaankooda ay xukuumadda kaga maqnaa. Sidii horeba gobolka Awdal looga soo jeedin jiray, waxaan qabaa inaan la fulinaynin, laakiin iyagu inay soo jeediyaan waa waajib saaran. Waxaan leenahay xukuumadda joogtaa idiin fulin mayso, waxna iskaga kiin tirin mayso, inay wax idinka maqan yihiinna ma oga. Waar haddaad wax doonateen cid idin doon kartaa waxma doonaysaan ma jirto, laakiin waxba idinkuma maqnaa. May tidhi baa taallee, waad xujayseene xujeeya, ku celceliya, waxaad xaq u leedihiin nasiiya dhaha. Haddaad ka weydaanna bulshada u sheega wixii idinka maqnaa ee aad dalbateen inaanu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu aanay dheg jalaq idiin siinin. Annaguna waxaan leenahay waar hore cabashadu way u taagneedoo saamigaa cid walba way uga hadlaysee, waar beesha Ciise xeebta degta waxay xaq u leedahay hala siiyo.
Annagaa leh, ha la siiyo. Xukuumaddooda hadday timaadana waxay xaq u leedahay annagaa siinayna. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waxay Somaliland sanad dhadhow laga lahaa cid runta u sheegta, u kala sheegta Somaliland, oo sababtu dagaalku u dhacaya sheegta, cidda waddana sheegta. Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqmeedka suldaankii shalay hadlay waa ehlu janno maanta ifka dul taagan. Waxa uu ku addimay xaqii Somaliland. Hadday heli lahayd dadka sidaa runta wax ugu kala sheegaa, maanta heerkaa may gaadheen, barwaaqa sooranka ayay qayb ka ahaan lahayd. Ee waxay nawaalay munaafaqnimo iyo eexnimo iyo kala qoqobnimo iyo nin jeclaysi iyo baqa loo baqayo caloosha. Raggii wax sheegi lahaa caloosha u baqaya, laakiin nin goba baa maanta ummaddii helay. Ninkaasi saddex qodob baa aan ka soo qaadanaya hadalladii uu shalay ku hadlay, Somalilandna macno weyn ugu fadhiyey. Kow, wuxuu ihi dagaalkaasi waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasadaysan. Waa intan bulshada Somaliland u sheegayna sanadkaa dhanba. Ilaahay markhaatigaaga ha fura baanu leenahay. Dagaalkaas siyaasadeena waa mid doorashadiidoo nimankan markuu cimrigoodu soo gaabtay ee wakhtigoodu soo gabagabeeyey ay cimri dherar ka dhiganayaan. Waanay caddahay taas, laakiin wax sii soconaya ma aha. Mar haddii la fahmo oo laisla fahmo oo laisla garto waxaan wuxuu ka socday xaggu u socdo, waxba xumaan maayaanoo sangaabtaa la qabanaya. Shalayna waxaan qabaa shacabka Somaliland inay fahmeen dagaalkaasi sababtuu dhaco, suldaankaasi fahansiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee uu suldaanku sheegay 94-kii kii dhacabaa ii muuqday buu yidhi. Waa arrin isaguna Somaliland generationka maanta taagan ka daahnaa, dadka Facebookyada wax ku qora iyo dadka Facebookyada wax ka taageera iyo dadka baraha bulshada wax ka akhriya arrin ka daahnaa buu ahaa. Isaguna waxbuu daaha ka rogay. Waa waa cusub oo isaguna inoo bariyey iyo garasho cusub oo aynu garannay cidda hawsha wadda. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa isle isaguna biyo kama dhibcaan buu ahaa. Maxaa lanagula coloobay haddaan beeshan nahay ee dagaalka lanoo gelinaya? Hore anugu waxaan u idhi beesha Habar Jeclo waa Somaliland, qaran bay ku jirtaa, qarankaa xaq u leh inuu difaaco. Anuu horaan u idhi, warbaahintaan uga sheegay. Maxaa keligeed gaar loogu saarayaa dabka u gelaysaa? Waa kaa isaguna shalay suldaankuna sheegay. Iminkana waxaan leenahay waar beeshu qarankay ka tirsan tahay, qarankuna dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula, waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo waa inuu qaranka iska casilaa. Dadka xilka u haya dowladda u sarreeya xukuumadda ee talada hayaa ee ku fashilmay waa inay iscasilaan, kadibna ummaddii tashataayoo cid difaacadoo hogaamisa ay samaystaan. Qodobkaasina ka saddexaad buu ahaa. Saddexdu waa xaqiiqa, waa kaa maanta sida horteena yaallo. Waxaasoo dhan markay isku soo gegeyso waxay ka galgalanayaan waa doorasho, doorasho ka carar weeye. Dad badan oo leeda waa mas-uuliyiin laakiin maan gaaban baa waxay bulshada u sheegaan qaranka waa lagu soo duulo, dagaal baa jira, ninka doorasho ka hadlaya muxuu ka hadlaya bay dhahdaan. Wallahi madaxtooyada haddii hadha iyadaa lagu qabanaya. Been buu sheegay ninka doorasho la qaban maayo oo dagaal baa jira, been buu sheegaya. Waa khiyaaliga aad ku galgalanaysa aad qarankan kaga galgalanayso arrimihiisa dastuuriga ayay ka mid tahay. Dagaalku isagoo socda Puntland baynu ka cabannaa oo idhaahnaa waa huwan, iyadaa dabada ka wadda dagaalkan. Taad ka cabanaysa baa doorasho qabsanaysa ee aan lahayn waxba maaha ayaa maanta doorasho qabsanaysa. Qaran 32 sannadood jiray oo sharci iyo nidaam iyo ummad iyo dalba lahaa oo shacab iyo dhaqaalo lahaa, inaad ummadda waxaa la hor timaada ceeb iyo foolxumo iyo gef bay ku tahay. War mar dambe ha ku celinan leenahay, lagamana galgalan karo. Doorashadu way dhacaysaa, maalinna lagu dari maayo, mana aqbalayno. Sabab dambe loogu galgashaana suldaankaasaa shalay soo afjaray, wax dambe loogu noqonayaana ma jiro. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaynu fahnay maanta siday wax u socdeen oo dhan, inaynu maanta bog cusub furno, inaynu garanno ragga hawsha wadaa waxay yihiin, inaynu tallaabo cusub qaadno oon hore uga dhaqaaqno halkaa, ummaddana isku keenno, walaaltinimada ka shaqeyno.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.